Shirweynaha daneeyayaasha bartamaha muddaxileedka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo munaasabad ku qabsaday magaalada Hargeysa oo ay ka warbixinayeen waxyaabaha u qabsoomay bartamaha muddaxileedkooda iyo sidoo kale muddada u hadhay waxyaabaha ay rajaynayaan inay qabtaan, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga mucaaridka ee Wadani, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad, gudoomiyaha xidhiidhka baasketka, areeyaha guud ee shirkadda Bari iyo Galbeed, ciyaartooye hore iyo sidoo kale ciyaartooye hadda ciyaara. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamed Aamiin oo ka waramay waxyaabaha bartamaha muddaxiloodkooda u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajaynayaan inay qabtaan muddada u hadhay.
Arrintan waxaa ka dhalan doona horumarka xirfadda kubadda cagta nidaam cusub oo ah hanaan maaliyadeed maalgelinta ee ganacsi ahaan, halkaasoo kubadda cagta Somaliland ay isticmaalayaan mid nidaam la mida dee kacmeedbarka caalamka ka jira, taasoo ah in maxay ciyaaraha loo adeegsado hab suuqgeyna, tusaale ahaan maalgelinta garoomada, maalgelinta tartamada joogtada ah iyo in ciyaartooyga shirkad wax u xayeysiiyaan laftigeeda heerkaasi la gaadho. Arrintan waxay abuuri doontaa kor u kac xagga dakhliga naadiyada kubadda, inay bixiyaan mushaharo ciyaartooyga, dhaqaalaha maaragtay baalkii naadiyada iyo dhaqaalaha sportka guud ahaanba ay kor soo qaado. Runtii tallaabadaas waa mid aanu already guulo wanaagsan ka gaadhnay oo aanu maaragtay baalka istaraatiijiyad iyo wada shaqayn wanaagsan la yeelanayba maxay shirkado badan oo madax bannaan, mid aanu kusii tallaabsan doonana ilaa in maaragtay baalkii dee dhaqaalo uu uga soo baxo naadiyada maxay baalkii iskaashiga shirkadaha. Istaraatiijiyadda annagu ku shaqaynayna waxa maxay baalkii xiriirka kubadda cagtu aada iyo aada runtii qorshaha ugu muhiimsan ee u yaalla sanadkana sidii loo dhisi lahaa horyaal heer qaran, loola joogtayn lahaa tartamada kubadda cagta ee loo qaban doono daa'irta iyo mas-uuliyiinta, si ay bulshadu maaragtay baalkii u helaan tartamo caafimaad qaba oo si wanaagsan loo agaasimay ilaa heerkii professionalka ahaa ilaa heerkii maaragtay baalkii amateurka loo yaqaanay, kuwaasoo uu kow ka yahay sidii aan u dhisi lahayn horyaalkii heer qaran ee heerka koowaad iyo kuwii maarata heerka labaad iyo heerka saddexaadba sanadka aynu ku guda jirno, annaga oo welibana maarata baalka ka dhigaynaa haddadaan maxay ku guda jirnaa sidii aanu usoo xuli lahayn naadiyadii ka iman lahaa gobollada kale, maadaama ay naadiyadii caasimadda ka dhisnaa iyagoo ay sii jiraan. Waxaa kaloo xidhiidhku runtii u qorshaysan inaanu xoojinno madadaalada iyo maarata baalkii howlaha activitiyada caafimaadka qaba ee bulshadu ay heli karayaan, taasoo ah in maarata baalkii.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay agaasime waxeedka ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo sidoo kale gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xuseen Dhabeeye. Kamaal Maxamed oo ku hadlayay afka daneeyayaasha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Kolley maanta xafladdan aynu isugu nimi waa labadii sannadood ee tegey xidhiidhku wixii uu qabtay. Ka wasaarad ahaan waanu ku bogaadinaynaa, hawl fiican oo muhiima bay qabteen oo ah inay ma garanaysaa tartankii naadiyada heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba soo qabanqaabiyaan, iyadoo wasaaradduna ay roolkeedii ka qayb qaadanaysay. Waxaa ka mid ahaa tartankii live-ka ee kusoo dhammaaday Boorame, qorshayaal fara badan oo horyaalkii uu ka mid yahay oo halkan u yaalla in la sameeyo xulkii qaranka, inaynu ka qayb qaadanno ciyaaraha wixii naga dana ee ina anfacaya.
Annagu baarlamaankii baanu nahay. Hawsha waxaa ka soo bilaabantaa taa la sheegaya National Sports Policy oo ay xukuumaddu dhigayso, inta dad aqoon-yahan isugu yeedho policyga ay dowladdu ka leedahay ciyaaraha, hadday tahay athleticskii, hadday tahay xidhiidhadii ciyaarihii kala duwanaa, basket, football, xeegadii male waa la iska badaya, lama ciyaaray imikee. Dowladdu markay noo keento taasaanu markaa shuruuc u bedelaa, shuruuc ayaanu u bedelaa. Markaa waa binding markay sharci noqoto. Policygu binding maaha, Bolisigu imkaaniyaadka ay dowladdu markaa hayso ayuu ku xidhan yahay. Yacni waa ku baraarugsanaan dowladdu maxay ka damacsan tahay sportska inuu meel yaallo, manhaj meel inuu yaalla yahay. Annagu markaa shuruuc baanu u bedelaa, shuruucdaa waxaa ka soo baxaya xidhiidhadaa ka hadlaysaa.
Horta xidhiidhadan marka laga hadlaayo, associationadan sportiga ee Somaliland ka jira maraaxil bay soo mareen. For example, waxaa la sameeyey in xidhiidhadan la kordhiyey dadkii waxa weeye memberskoodii. Awal hore kooxaha heerka koowaad baa dawrad jiray, waxa laga daray division two iyo three-ga. Waa arrin weyn oo faa'iido oo maanta jirta oo taariikh ah oo wax la qabtay waxa weeye oo wasaaraddu weliba ay qabatay. Maanta waxa weeye way ka wada mid yihiin. Waxa kaloo ay qabteen inay waxa weeye charter sameeyeen, inay xeerhoosaadkii sameeyeen, inay associationka ay bayska u dhigaan.
In wasaaradda ciyaaraha la yidhaahdo dhalinyarta Somaliland waa 70%, haddana waxa weeya budgetka wasaaradda ciyaaraha ugu jiraa aanay ka badanin waxa weeya stationaryga iyo shidaalka isticmaalayaan, dee wax soconaya maaha. Waxaan odhan lahaa madaxda dalka foligeeda ha la galo in laga dhabeeyo khudbadaha wan wanaagsan ee macmacaane dhalinyarta loo soo jeedinayo ha laga dhabeeyo. Madaxweynaha waddanka waxaanu uga fadhinaa wasaaradda ciyaaraha oo ay la shaqaynayaan xidhiidhada kala duwani in budgetka loo kordhiyo si ay dhalinyarada ay wax ugu qabtaan.
Idruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.